Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkennii faaqidaada ciyaaraha oo aan ku falanqayn doono sida Real Madrid ay awood ugu yeelatayba in istaadiyaheeda ay ku rafadsato kooxda Atletico Bilbao, iyo sida qalbi xanuun ay u dareemeen jamaahiirta Barcelona oo sugayay in la difeeteeyo hanka Real Madrid ay ka leedahayba in ay noqoto horyaalnimada. Virgil van Dijk oo sharaxay qaabkii Jurgen Klopp uu ugu qanciyeyba in uu iska diido kubirista Manchester City, Chelsea iyo Manchester United. Kama marno sidoo kale barnaamijkeenna in aan ku qaadaa dhigno sidee Arsenal ay ku igsan kartaa xagaygan gabagabada ku dhow afarta kaalin ee loogu soo baxo tartanka Champions League. Waxaa noo qeexi doonaa Hector Bellerin. Mason Greenwood oo lala barbardhigay halyayo horay u soo maray qaranka Ingiriiska. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Willian oo taariikh lama iloobaan ah ka dhigay horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, iyo weliba haddii ay ahaan lahayd kooxda Chelsea. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, marnaba ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kulan xiise badan ayaa ka dhacay istaadiyaha San Mames oo Atletico Bilbao ay ku marti qaadayba Real Madrid. Wejiyadda ay ku bilaabanaysay ciyaarta ayaana noqonaysaba in Atletico Bilbao ay difeetayso han kasta oo Real Madrid ay ka leedahayba in xilli ciyaareedkan ay noqotaba horyaalnimada La Liga Spain, oo tillaabooyin aan fogayn ay ka sareeyaan kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona. Ciyaartana waxa ay ka tirsanayd toddobaadkii 34aad ee horyaalka Spain. Kulanka waxa uu ahaa mid labada kooxoodba ay soo bandhigeen qaab ciyaareed fiican oo dhan weliba ah, haddii ay ahaan lahayd mid difaac, dhanka khadka dhexe ilaa iyo weerarka. Banoonigana wuxuu ahaa mid ku salaysan weerar iyo difaac, inkastoo gacanta ugu badan ay lahayd kooxdii uu watay macalim Zuzu Zinedine Yazid Zidane. Dhowr fursadood ayaana soo maray ciyaartooydii Atletico Bilbao, Real Madridna tuubtii oo kale, laakiin qaybtii hore waxaa lagu kala tegayba barbardhac 0-0 ah. Markii laysku soo laabtay qaybtii labaad, duulaankii Real Madrid ayaaba halkiisii ka sii socday ilaa iyo ugu dambayntii dilinta ganaaxa lagu dhex jillaafay daqiiqadii 70aad Marcelo. Garsoorihii dhexdhexaadinayay ciyaarta ee Jose Luis Gonzales ayaana tilmaamayba in ay tahay rigore, waxaana u istaagayba Il Capitano Sergio Ramos oo noqday baryahan goolmagafaha kooxda Real Madrid. Waana ay aaminsan yihiin jamaahiirta kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid inuu yahayba hogaamiye dhinac kasteetaba ka soo baxay kaalmihii loo igmaday. Rigoradii wuxuu gool ugu bedelay si shuutaysan oo halkaasi ayuuna ka yimid goolka keliya ee lagu jilaafay Atletico Bilbao oo joogtayba istaadiyaheeda San Mames.
Удар! Гол! На этот раз Симон попытался сыграть по удару, но Рамос пробил точно. И голкиперу Атлетика не удается выручить свою команду. 1-0. Вот так вот не
Galabta uma noqon mid ay riyaaqeen jamaahiirta Barcelona oo u baahnaa in Atletico Bilbao ay difeetaysaba kooxda Real Madrid hankeeda ku qotama in ay noqotaba horyaalnimada La Liga Spain, oo maxaa yeelay waa ay kasii tillaabsatay waqti xaadirka kan kooxda uu wato macalim Zuzu, kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Il Capitano Sergio Ramos ayayse u noqotay galab uu si weyn u xadreeyey, oo maxaa yeelay goolkii uu ka dhaliyey Atletico Bilbao waxa ay ka dhigtayba inuu dhaliyey xilli ciyaareedkan goolkiisii 10aad, waana difaacii ugu horeeyey ee sidaasi sameeya tan iyo Fernando Hierro oo rikoor caynkaasi ah dhigay Xilli ciyaareedkii 1993-ii 94-tii. Kani waa kabtakii cajiibka ahaa. Real Madridna xilli ciyaareedkan waxa uu ku sii dhowaanayaaba in uu ku hogaamiyo horyaalnimada La Liga Spain, halka jamaahiirta kooxda Los Blancosna ay u yaqiinsan yihiinba inuu yahay suldaankii kooxda. Horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiskana waxaa ka dhacay ciyaaro xiiso badan, sida tii Manchester United ay ku aqdayba Bournemouth oo marti ugu ahayd Old Trafford 5 gool iyo 2. Goolashaasi laba ka mida waxaa dhalinteedii yeeshay Mason Greenwood, halka halkaasi mar kale uu iska muujiyeyba boqorkii reer Portugal ee Bruno Fernandes, oona bannaanka soo dhigay sida uu u yahayba hogaamiyaha ruuxiga ah ee kooxda uu hogaamiyo macalin Ole Gunnar Solskjaer, oo maxaa yeelay wuxuu yeeshayba caawintooda laba ka mida shantaasi gool, halka banooni kalena uu gool u bedelay. Goolasha kale waxaa kala qaybsadayba Martial iyo weliba Rashford oo gool u bedelay rigoora ay heshay kooxda ka dhisan magaalada Manchester. Ciyaarta marka ay soo dhammaatay kadibna, Rio Ferdinand oo ah halyaygii hore ee kooxda Manchester United ayaa ammaan kala dulkufay Mason Greenwood oo ah da'yar u soo kacaya kooxdiisii hore, oo maxaa yeelay waxa uu muujiyeyba sida uu bahal u yahay, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay weerariyaan arxan daran, sidoo kalena aan la kala ogaan karin wakhtiga uu darbooyinka tuurayo, sidaasi darteedna uu la heer yahayba Wayne Rooney iyo weliba Defoe oo ah halyayadii hore ee qaranka Ingiriiska. Arsenal iyadana waxaa soo maray wakhtiyo aan wacnayn ka gadaal markii aabuqa coronavirus hakad uu geliyey kubaddii cagta ee Premier League, dibna laysugu soo laabtay oo waxa ay qaabishay laba guuldaro oo deg deg ah oo waa laga gaatay kooxdii uu watay macalin Mikel Arteta. Tan iyo markaasina wixii ka dambeeyeyba waxay iska tuurtay heryadii guuldarada, oo mar kale ayay istaadiyaheeda ku rafaadsatay kooxda Wolves oo ay marti u ahaayeen, waxaana si wada jir ah goolasha u wada gaaray Bukayo Saka, da'yarka aan lagu aadi karin, iyo weliba weeraryaanka reer Faransa ee Alexandre Lacazette, oo 2 gool iyo waxba ayay kaga badiyeen kooxda Wolverhampton oo ay marti u noqdeen. Laakiin sheekada cajaa'ibta leh ee ka cusub kulankan waxa ay noqonaysaa in Hector Bellerin dhinac kasteetaba quluubta uu u qaboojiyey jamaahiirta Arsenal, waxaana uu sheegay in bilowgii dib u soo laabashada ee horyaalka Premier League in ay ku bilowdeen qaab aan wacnayn, kadibna ay sameeyeen dadaalo wacan oo haatan laba guul oo isxigta ayayba soo ooyeen xidigaha uu wato macalin Mikel Arteta. Bellerinna waxa uu caddeeyey in dhinac kasteetaba ay u baahan yihiin in ay badiyaan kulamada u heray si ay u higsadaan ka mid noqoshada afarta kaalin ee ugu saraysa Premier League, khaasatan xagayga haatan gabagabada ku dhow. Haddii laga qaaci tuntay Emirates Stadium, lagama caroon Stamford Bridge oo Chelsea iyadana waxay ciyaar ciyaar dhaaftay ay la ciyaartayba kooxda Watford, waxaana laba gool oo ay ku guulaysatay siiyey Olivier Giroud iyo Willian, oo Blues dhinac kasteetaba waxa ay gaadhay guul weyn. Sidaasi oo ay tahayna, laacibka reer Brazil ee Willian ayaa noqday xidigii ugu horeeyey ee Chelsea u dhaliyey saddex rigoore saddex kulan oo xiriir ah oo ka tirsan Premier League. Sidoo kale Willian waxa uu taariikh lama iloobaan ah ka dhigay Premier League, oo waxa uu noqdayba xidigii lixaad ee taariikhda Premier League saddex kulan oo xiriir ah saddex rigoore ka dhaliya. Halgamaygii reer Brazilna waxa uu ku toora yahay ayuu u muujinayaa macalin Frank Lampard ugu baahan yahay inuu siiyo kalsooni iyo heshiis waqti dheer ah si uu u sii joogo kooxda ka dhisan galbeedka London. Difaaca kooxda Liverpool ee Virgil van Dijk ayaa shaaca ka qaaday qaabkii tababare Jurgen Klopp uu ugu qanciyey inuu iska diido Chelsea, Manchester United iyo Manchester City si uu ugu biiraba kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka.
Van Dijk ayaa noqday difaacii ugu qaalisanaa ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda markii uu yimid Anfield, isagoo ka soo dhaqaaqay kooxda Southampton bishii Janawari 2018-kii, markaasi oo Liverpool ay ka bixisay 75 milyan. Pep Guardiola, Antonio Conte iyo Jose Mourinho ayaana si wada jir ah u doonayay saxiixiisa, laakiin xidigani 28 jirka ah wakhtigaasi waxa uu doortay kooxda uu hogaamiyo Jurgen Klopp, oo waxaaba soo jiitayba kaftanka cajiibka ah ee macalimka reer Germany. Van Dijk oo Liverpool kula guulaystay Champions League iyo Premier League ayaana yidhi: "Waxaan ku biiri karay Man City, Chelsea ama Manchester United. Marka aad isbarbar dhigto kooxaha, waxaad eegaysaa taariikhahooda iyo magaalada, xidigaha kooxda jooga iyo qorshahooda mustaqbalka dhow. Laakiin waxa ugu muhiimsan ayaa ah tababaraha. Klopp ayaa ah sababtii ugu muhiimsanayd ee aan u doortay Liverpool. Klopp waa mid khaas ah. Ma waxay tahay tamarta? Ma waxay tahay sawirka guud? Waxaan keligay mararka qaar aan fadhiistaa meel, waxaana isweydiiyaa waxa uu haysta Klopp oo aysan haysan tababarayaasha kale. Waxaan u malaynayaa inay tahay shakhsiyadiisa maamul." Sidaasi waxaa yidhi Virgil van Dijk oo qeexid gooni ah u sameeyey macalin Jurgen Klopp oo awood u yeeshayba Liverpool inuu u gacangeliyo horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska oo aysan ku guulaysan 30 sannadood, sidoo kalena u gacangeliyey Liverpool Super Cupka UEFA, Champions League iyo koobka kooxaha adduunka. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.